Duleedka bari ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda diyaargarow iyo abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Deegaanka Goobo ee ku yaala bariga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jira abaabul dagaal. Ciidamo macawisley ah oo muddooyinkii dambe halkaasi isku aruursanayey ayaa ciidamadaasi waxa ay u diyaargaroobeen sidii ay u qaadin lahaayeen weeraro ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka macawisleyda aagga bari ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanka Goobo ee degmada Maxaas, Afe Abikar Aadan, ayaa sheegay in ciidanka macawisleyda ee halkaasi ku sugan ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, haatanna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay u samayn lahaayeen weeraro ka dhan ah Al-Shabaab. Hadalka ka soo baxay taliyaha macawisleyda aagga bari ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanka Goobo, islamarkaana hoostaga degmada Maxaas, ayaa kusoo aadaya xilli deegaano ka mid ah gobolkaasi Hiiraan lagu soo bandhigay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana beelaha qaarkood ee soo bandhigay ciidamada iyo gaadiidka dagaal ay sheegeen in ay taageerayaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaan sarkaal ka mid ahaanahay ciidamada dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga gobolka Hiiraan ee aagga Goobo ee degmada Maxaas. Maalmahan waxaan ku jirnay diyaargarow howlgaleed, annagoo awal difaac ku jirnay. Maalmahan waxaan u diyaargaroobaynay sidii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dilayga ah, ee dhilqaha ah, ee dhibaatada ah aan u soo afjari lahayn. Hadda diyaargarowgii waa inoo soo gabagaboobay. Laga bilaabo saacan howlgalaan u dhaqaaqnay meel allaaliya meeshay joogto ee argagixisadu ama dhilqadu ama bookaxaaraan ama khawaariij aan beegsanaynaa laga bilaabo saacaan. Intaasaa muxuu ahay warkaygu ku kooban yahay. Ummadda islaamka ama Soomaaliyeedna waxaan u soo jeedinayaa culimowdiinku ha kaco, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaco. Cid kasta oo ka mid ahaa jirta waa inay soo qaadataa qorigeeda iyo baaggeeda. Ayagu waa yaqaaneen sida loola dagaalamo cadowga argagixisada. Annaga inta maaragtay ciidamada dib xoreynta wax qabta marka la leeyahay, waxaa hoggaam u ahaa ama howlgalkaas ugu muhiimsanaa Ahlusunna Waljamaaca raggii ahaa jiray. Ahlusunna ay kac si gaar ah ula dardaarmo qoladaas. Waxba yaynan masiir doonin, waxba yaysan magac doonin, waxba yaysan xil doonin. Argagixisadu waa gebagebo, ha laga faa'iidaysto muxuu ahay cibaadada socota. Intaasaan warkayga ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliya, waxaan u faahfaahin naga siisaa xilligaa dagaalkan aad soo bilaabay khawaarijta aad kula jirtay, xilligan
dagaalka soo bilaabnay markii ay dalka soo galeen 15 sano ka hor aan soo bilaabnay annaga dagaalka. Waa og yahay dadka ka warqaba ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca aan qayb ka ahay aniga iyo hadda ragga garbahayga taaganba. Sidiina muxuu ahaa howlgalkaan u wadnay. Marka saasaan ula dagaalamayna anagu, mar waliba dagaalkoodaan diyaar naga ah.
Maxaa nooga taaban kartaa guulaha aad ka soo hoydeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, jabka aad gaarsiiseen muxuu leeyahay?
Jabkan gaarsiinay ee ummadda islaamka ama Soomaaliyada markhaati ka ah. Meelo badanaan isugu tagnay oo aan ku dagaalanay annagoo muxuu ahay ciidamada bulshada rayidka ah, waana uga gacan sarrayna meel kastoo aan ugu tagno.
Ugu dambayntii, hadda maxaa filaysaan maadaama aad ka saarteen gobolka Hiiraan qaybtiisa bare, maxaad filaysaan qaybtiisa qoraxsimo iyo diriskiinaba maxaa idinkala?
Insha Allahu tacaala waxaan filayaa oon rajaynayaa oon Ilaahay ka rajaynayaa inaan Soomaaliyoo dhan muxuu ahaa aan ka soo afjarno oon ka soo gabagabayno. Waxaa raadigaa ku haray.